Qaabayaasha shirka, kheer allaasi runtii inay dadkan isu keenaan ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Nin kastoo kheer ka shaqeeyo wuxuu helayaa beddelkiisa Ilaaha siinayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaan rabaa intaas haddii aan ka baxo, runtii reer Shabeellaha akhyaartooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhammaan dhalinyarada iyo culimo udiinka haweenka oo iswata, waxaan isleeyahay shaqo wanaagsan ayay qabteen. Waxaad ogtihiin in laysu yimaado haddeer dadaa ka soo shaqeeyey, weligeedda waa laysu imaan jiray. Waxaa lagu talagalay oo intaas la raadinaya xaquuq ay leeyihiin reer Shabeelle inay helaan. Saaad og tihiin, xaquuqda reer Shabeelle Ilaahay baa keeni karo. Haddana reer Shabeelle waxay ku talagaleen siyaasiyiin hooshaas ka shaqayso oo u taagan, mar walbana la rabo insha Allahu tacaala inay hooshaasi ka mari dhaliyaan. Xaqiiqdii waxweynna way ka qabteen. Haddii aadan ogeyn, haddeer ha la ogaado dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta waxbaa meel u yaalla siyaasadda ee golaha reer Shabeelle. Waa liis arkay, waa la wada hadlay qaar ka mid ah, inta dambena insha Allahu tacaala waa la dhammaystiri doonaa. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee runtii wanaagsan ee had iyo jeeraale ku dadaasho in xaquuqdaas ay iyagu helaan. Waqti waxaa la joogaa liisweydiin doono aakhiriya adduunyaba, maxaa yeelay dadkan waxaa mas-uul ka ah ahlulxalli waalcaqda mas-uul ka ah. Dadka laga rabo inay hooshaasi wax ka qabtaan waa culimada iyo odayaasha waaye. Hadday odayaasha iyo culimmada fadhiistaan, dhaqdhaqaaqa oo dhana ayaa, maxaan kuu sheega, ayaa hallaabayo. Waxaan rabnaa marka, sida mar horeba la sheegay, dadkao dhan ay sheegeen, in ay dadku ku dadaalaan wadajirka. Waxaa muhiima in wadajir la helo, waxaa muhiima in jecel la helo, waxaa muhiim ah kala sarreynta Soomaali ay iyagu hadday keentay. Waxaad arkaysaan dhibaato badana haysato. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin qalbigiisa mithqaala darra oo kibir uu ku jiro janno ma gelaayo. Soomaali ciddii waad garanaysaa, heer waxaa la gaaray ummad dhan oo Ilaahay abuuray la yidhaahdo waa 0.5. Arrin cajiiba waaye. Annaga markaa waxaasi dee waa sida iyagu sheegeen, waa xalaa la yidhay. Annaga Soomaaliyaan nahay, wax nalooma siinayo xaquuq aan leenahay naloo siinaya. Waxa aad Soomaali leedahan wax ka leenahay, waa inaan qaybtaas ku jirnaa me annaga wax nalooma siinayo. Borogaraamka ma aha waxa naloo siiyo, waxaa naloo siiya khalad waay. Waxaa wax la siiyaa nin maskiina. Ogow, dhaxalka markii la qaybinayo, Ilaahay quraan wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, dadka ka soo qayb galay in yani dadka iska leh xuquuqda, maxaan kuu sheegay, dhaxalka intaysan wax loo qaybi karo masaakiinta wax la siiyo. Annagu masaakiin mani. Soomaali daday wax u qaybta, annagu dad wax la qaybsadanahay. Soomaali, shanta Soomaaliyeedaan wax ku leenahay, meel walbana xaqaan u leenahay inaan ka hadalno, dhahno xuquuqdaasaa naga maqan. Waxaana mas-uul aga insha Allahu tacaala ahlulxalli waalcaqdi iyo golaha siyaasadda ee u dhisan reer Shabeelle. Waan rajaynaynaa in laga heli doono jawaab degdega. Waxaana mas-uul ka sii noqon doona ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala kursigaas siyaasadda golaha dhexe ee aan ku leenahay, kursigaas ninka ku fadhiiso yaa golaha siyaasadda ama masiirka reer Shabeelle ninkaasaa keeni doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wax khayr badan oo wanaagsan iyo qofkii halkaas tegi lahay oo wanaagsan Ilahay inuu nasiiya annagana insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan leenahay dembigeenna ha dhaafo. Inta ka soo shaqaysa meeshana waxaan leenahay Ilaahay uu dembigeenna dhaaf. Annaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala kuwii qaata wacdigaas iyo walaalaha iyo ku daysada, haddana dadkaasi abaabulkaan samaynaya Ilahay hanaga dhiga annaguna. Aadaad umahadsantihiin mar labaad. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Waxaa waaye nimayow.